Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbigaasi ayaa dhamballa tacsiya u kala diray Allaha u naxariistay geerida marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ugu horreyn, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaga oo ku hadlaya magaciisa, ku hoggaanka fulinta garabka dhallinyarada haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii, ehelada, waayeelka, waxgaradka, abwaanada, shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo idil geerida ku timi marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo Hargeysa ku geeriyooday. Waa geeri aad u xanuun badan. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraya dhammaan qoyska, ehelada, waayeelka, waxgaradka, abwaanada, shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo idile uu ka geeriyooday geerida ku timi marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo goordhoweyd ku geeriyooday Hargeysa. Marxuum Hadraawi waxa uu ahaa abwaanada farakutiriska ah ee qowmiyadda Soomaalida iyo dunidaba uga tegay dhaxal iyo dhigaal aan duugoobayn. Waxaanu ahaa samatalis, faylasofar, macallin bulsho, indheergarad iyo kayd ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay wada lahaayeen. Waxa uu ahaa shakhsiyad noloshiisa oo dhan u huray u halgamidda cadaaladda bulshada iyo qiimaynta samaha aadamahaba. Waxa uu la dagaalami jiray kala qaybinta, faquuqa aadamaha. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Fardowse ku casuumo, dembigiisana dhaafo, innagana samir iyo iimaan inaga wada siiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.